Kuleenahay inta kolle gobolka la isugu imanayo, xildhibaano xukunka waa la qaybsan doonaa. Amoodin inaad ku wada fadhiyeysaa.
Xildhibaanka waan jeclaa isagoo fadhiya inaan jawaabtiisa siiyo, laakiin waa ka daba tuuraya. Xilalka ha la bixiyo, dee xildhibaan kaa yeeli mayno baan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhawaaqay oo gogol dhigay degmada Ceerigaabo, isagoo beelihii walaalaha ahaa u dhigay ee shaqaaqadu kala gaadhay oo isnuugta ahaa. Horta halkaa waan soo dhaweynaynaa haddaanu xildhibaanada gobolka degmada Ceergaabana. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa, qof walbana waxaan ku salaamayaa xilka uu hayo. Ugu horeyn barasaab ku-xigeenka, xoghayaha, labada ninoo xilka kala wareejinaya, cuqaysha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhawaaqay oo gogol dhigay degmada Ceerigaabo, isagoo beelihii walaalaha ahaa u dhigay ee shaqaaqadu kala gaadhay oo isnuugta ahaa. Horta halkaa waan soo dhaweynaynaa haddaanu xildhibaanada gobolka degmada Ceergaabana. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa kugu raacanay, waana kugu soo dhoweyn. Taas waa taa. Ta labaad, labada isuduwe ee midna loo wareejinayo, midna laga wareejinayo, midna waa soo dhaweynaynaa, midna waa sii dhaweynaynaa, waayo xilkaa meerta ah. Waxaanu leenahay kan loo dhaweynayana, kan aan soo dhaweynaynana, Allaha xilka ha ku anfaco oo Allaha ha la qabto. Kii tegayna waxaanu leenahay garab gal, la shaqee baanu ku leenahay. Inta kolle gobolka la isugu imanayo, xildhibaano xukunka waa la qaybsan doonaa. Amoodin inaad ku wada fadhiyeysaa, waa qaybsan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Aad waxaan ugu faraxsanahay isu dawayaal wada dhalinyaro ah baan de anigu ahay, hooyaan u wadahay guddigood saan aaminsanahay. Marka isuduwayaasha gobolka waxaan jecelahay inay si fiican ila shaqeeyaan, dumarnimada iyo waalidnimada labadaaba iyagoo eegaya. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Ta labaad, haddaan ka daba tago hadalkii uu jeediyey madaxweynaheena sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ah gogasha nabadda uu dhigay gobolka, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Sababtu tahay, haddaan nabadi jirin halkaa maynaan fadhineen, haddaan nabadi jirin shaqa ma socoteen. Marka waxaan jecel lahay dhammaan dhallinyaro iyo waayeelba inaynu nabaddaa soo dhaweyno. Innaga dan inoo tahay, gobolkay dan u tahay, magaaladay dan u tahay. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay nabadda, waana kugu taageernay. Xilalkaa la leeyahay hadeer hala babedelana, dee berigii horeba lama odhan jirin, markaan hadeer nimi baa laleeyahay xilalkaa la kala qaado. Xildhibaanka waan jeclaa isagoo fadhiya inaan jawaabtiisa siiyo, laakiin waa ka daba tuuraya. Waxa weeyaan in badan baa la soo shaqaynayey oo la wada fadhiyey. Maalinta markaanu soo istaagnay xilalka ha la bixiyo, dee xildhibaan kaa yeeli mayno baan leeyahay. Isaga halkaasaan u marinaya. Waan salaamayaa dhammaan.